Qaraxyo ayaa gilgilay magaalada Bayruut oo ay ku xoogan yihiin Xisbullah, iyadoo laga cabsi qabo in dhimashadii dhaawac ay halkaasi ay ka soo baxaan. Boqolaal ka mid ah dagaalyahanada Xisbullah ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaawacmeen kadib markii ay ku qarxeen aalada ay isticmaalayeen. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa saacado yar kadib uun markii sirdoonka Israa'iil ay sheegeen in ay fashiliyeen iskuday dil oo lagu doonayay in lagu qaarijiyo sarkaal sare oo ka tirsan gaashaandhigga Israa'iil. Muuqaalo ku wareegaya baraha bulshada ayaana muujinaya aalado ku qarxaya saraakiil ka tirsan Xisbullah ee dalka Lubnaan. Sida laga soo xigtay warbaahinta Lubnaan, tobnaan qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii Israa'iil la sheegay inay jabsatay qalabkaas oo ay qarxisay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku tilmaamtay xadgudubkii ugu weynaa ee dhanka ammaanka tan iyo 7dii Oktoobar. Boqolaal ka mid ah dagaalyahanada Xisbullah ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen weliba goobo kala duwan oo falkaasi ka dhacay. Halkuu falka ka dhacay waa magaalada Bayruut, gaar ahaan xaafadda Daaye. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay iyadoo soo xiganaysa ila amni oo aan la magacaabin. Qalabka isgaarsiinta ayaa la sheegay in la qarxiyey kadib markii ay jabsatay Israa'iil. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Israa'iil oo ku saabsan dhacdadan. Dhaawacyo ayaa sidoo kale laga soo sheegay dhowr gobol oo kale oo Lubnaan ka mid ah. Warbaahinta Lubnaan iyo weliba Sky News Carabiya ayaa ku waramaysa in Israa'iil ay ku guulaysatay in ay jabsato aaladan oo sababtay in ay qarxaan. Tobneeye ka tirsan ururka Xisbullah ayaa si xun ugu dhaawacmay dhacdadan, sida ilawareedyo dhanka ammaanka ay sheegeen una sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo wariye ka tirsan wakaaladda wararka uu arkay 10 xubnood oo ka tirsan Xisbullah oo dhaawacyo daran soo gaaray, islamarkaana aad u dhigbaxaya. Maanta goor sii horeysay, warbaahinta Lubnaan ayaa ku warantay in ciidamada difaaca cirka ay duqeeyeen gaari marayay meel 100 kilomitir waqooyi ka xigta xadka Israa'iil. Warbaahinta Lubnaan ayaa sidoo kale ku warantay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iiliyiinta ay duqeyn ku qaadeen gawaari marayay meel u dhow magaalada Makne oo ka tirsan degmada Baalbek. Faahfaahin intaasi dheer lagama hayo. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya safiirka Iiraan u fadhiya dalka Lubnaan ee Mujtaba Amani inuu ku dhaawacmay qarax ka dhashay gaari nooca loo yaqaano Beger, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Iiraan ee Meer. Ma cadda in safiirku uu ku sugnaa meel u dhow qof sitay mid ka mid ah aaladaha ay Israa'iil jabsatay. Markii dambe waxaa sheegtay Aljaziira, iyadoo soo xiganaysa ilo warbaahineed oo Carab ah, in dhaawaca Amani uu yahay mid aad u daran. Warka ku saabsan dhaawaca ergiga ayaa ku soo beegmaya xili cabsi laga dareemayo wadooyinka dalka Lubnaan, iyadoo boqolaal xubnood oo ka tirsan kooxda Xisbullah ee Lubnaan si xun loogu dhaawacay shilal kala duwan oo ka dhacay goobo kala duwan oo Lubnaan ka mid ah. Dhinaca kalena haddii aan eegno, waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan shakhsigii isku dayey in uu toogto madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Donald Trump. Nin hubaysan ayaa waxa uu muddo 12 saacadood isku qarinayay keen ka hor intuusan Donald Trump uu bilaabin ciyaar golof ahayd oo aan jadwalaysanayn oo uu ku lahaa aagga xeebta saaran ee uu leeyahay Florida. Waxaana dadka gudaha layaab ku noqotay waxay mas-uuliyiinta ay ku sheegeen inay u muuqato iskuday dil oo labaad oo ka dhan ah madaxweynahan hore. Waxay ahayd galab Axad ah oo ay jirtay cimilo diiran balse daruuro muuqdaan markii Trump iyo weliba saaxiibkiisa qaaliga ah ee markaasi ka shaqeeya dhismaha guryaha Steve Witkoff ay soo gaareen barxadda caalamiga ah ee ciyaarta golofka ee Trump ee ku taala xeebta West Palm. Madaxweynihii hore ee ku sugnaa marinka shanaad ee barxadda weyn, taasoo ku dhigan wadooyinka mashquulka badan ee u dhow dhinaca gediga ee caalamiga ah ee diyaaradaha ee Palm Beach, markii qaar ka mid ah ilaaladiisa ay garteen in qori ka soo jeeda bartanka caleemaha dhirta ee u dhow barxadda meel la siman godka lixaad ee barxadda. Trump oo meesha laga waday isagoo aan dhib gaarin ayaa mar dambe sheegay inuu qiyaastii maqlay afar ama shan baalooto oo meel cabaar u jirta ka sharqamaya. Xubin sirdoon oo aad u maskax furnaa ayaa rasaas ku riday dhinaca qofka la tuhsanaa oo qiyaastii 300 iyo 500 oo tallaabo ka fogaa goobta. Shiishna kuma aysan ahayn Trump, sidaasi waxaa yidhi baare dowladda Maraykanka ka tirsan. Sirdoonka markiiba way ogaadeen in ay rasaas ahayd, wayna ila carareen, sidaasi waxaa yidhi Trump oo ka hadlayay munaasabad toos loogu baahiyey barta X ee hore loogu yaqaanay Twitter. Waxaana fuulnay gaadiidka yaryar ee barxadda golofka, si wanaagsan ayaan meesha ugu tagnay. Waxaa la socday xubin sirdoon, shaqo fiican ayuuna qabtay, ayuu yidhi. Ninka hubaysnaa oo ay baarayaashu ay sheegeen in uusan ridin wax rasaas ah ayaa waxaa qariyay geedaha beerta ee aadka loo simay ee geedaha qumbaha ee dhaadheer ee ku teersan afarta koone ee barxadda ee ka kooban 27-ka god.
Wuxuuna ku gabanayay dhinaca bannaanka xiga ee daaradda beerta. Qofka tuhumaha ah ayaa waxa uu qaatay laba kaamiro oo digital ah, bacmadow raashin ah, qori boobi xigeen ah oo ah nooca loo yaqaano SKS, kaasoo ah hub tiradiisa gaarto 440 tallaabo, lehna kunjiyad. Musharaxa madaxweyne ee Jamhuuriga Maraykanka ayaa ololihiisa ugu dambeeya ee si rasmi ah loo baahiyey, wuxuuna ka qayb galay munaasabad fiidkii Sabtidii ka dhacday dhinaca kale ee dalka, gaar ahaan gobolka Utah. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in Trump uu waqtigiisa ugu badan ee Axadaha uu ku qaado barxadda golofka ee Palm Beach ee ku taala marka uusan lahayn munaasabada olole. Balse madaxa sirdoonka ee Ronald Rowe ayaa sheegay in qorshuhuba uusan ahayn in Trump uu aado halkaas, sidaas daraaddeedna ay hay'addu awooday in xili dambe ay ilaalo ay isugu dubdo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Trump. Dhagarta fashilantay ayaa dadka xaafadda ee Palm Beach ee Trump dariska la ahaa ku reebtay su'aalo isweydiin aad u xoogana. Tuhumuhu miyuu ogaa haddaba in madaxweynuhu uu hore u imaan doono si uu golof u ciyaaro, mise wuu u qiyaasay? Sidee ayay u suurtagashay in muddo dheer oo isugu qariyo Kane iyadoo aan markaasi la ogaan isagoo uu qori wata? Ninka qoriga watay ayaa ku baxsaday gaari madow oo Nissan ah, isagoo iska tuuray boorsadii uu ku watay raashiinka weliba hubka. Haweeney shacab ah ayaa u suura gashay inay sawir ka qaado taargadiisa iyadoo u dirtay baarayaasha. Sidaasi ninkii hubaysnaa ayaa meesha isaga cararay 40 daqiiqo ka hor intuusan ciidanka gaarigiisa ku hakin. Balse madaxa sirdoonka ee Ronald Rowe ayaa sheegay in qorshuhuba uusan ahayn in Trump uu aado halkaas, sidaas daraaddeedna ay hay'addu awooday in xili dambe ay ilaalo ay isugu dubdo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Trump. Dhagarta fashilantay ayaa dadka xaafadda ee Palm Beach ee Trump dariska la ahaa ku reebtay su'aalo isweydiin aad u xoogana. Tuhumuhu miyuu ogaa haddaba in madaxweynuhu uu hore u imaan doono si uu golof u ciyaaro, mise wuu u qiyaasay? Qofka tuhumaha ah ayaa waxa uu qaatay laba kaamiro oo digital ah, bacmadow raashin ah, qori boobi xigeen ah oo ah nooca loo yaqaano SKS, kaasoo ah hub tiradiisa gaarto 440 tallaabo, lehna kunjiyad. Musharaxa madaxweyne ee Jamhuuriga Maraykanka ayaa ololihiisa ugu dambeeya ee si rasmi ah loo baahiyey, wuxuuna ka qayb galay munaasabad fiidkii Sabtidii ka dhacday dhinaca kale ee dalka, gaar ahaan gobolka Utah. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in Trump uu waqtigiisa ugu badan ee Axadaha uu ku qaado barxadda golofka ee Palm Beach ee ku taala marka uusan lahayn munaasabada olole.